Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Baabka soddonaad, baabu shafaaca. Baabka soddonaad wuxuu ku saabsan yahay shafaacada, cid loo ergeeyo ama looga shafeeco qaado ayuu ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Man yashfac, ku kastoo shafeeco qaada oo ergeeya oo cid wax u dalba, shafaacatan shafaaco iyo ergo ama talab, xasanatan wanaagsan, yakun lahu nasiibun minha, waxaa u sugnaanaya nasiibun, yacni qayb ajara u sugnaanaysa, minhaa iyada sababteeday ugu sugnaanaysaa shafaacada. Bimacnaa hadduu cid wax wanaagsan u dalbo, ama in laga caawiyo ama in la siiyo ama yacni wax la mida, ajar buu ka helaya. Shafaacadaasi mar hadday shafaaco wanaagsan tahay, shafaacadu waa maxay? Waa alab, waa talab weeye. In la yidhahdo waxaa ha la siiyo, yacni arrinka noocaya noocaasuu u baahan yahay, wax kala qabta, yacni waxa weeye waa ergo, waa shafaaco, waa codsi loo samaynaayo cid oo cid markaa wejilihi u samaynayso, cid kale ugu samaynayso. Ta noocaasi waxay tahay miduu ajar ka helaayo haddii wax wanaagsan ay ku saabsan tahay. Wax wanaagsan hadday ku saabsan tahay, ajar buu ka helaya. Xadiiska 253, dabcadaha qaarkoodna waa 251. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal, Abi Muusa Alashcari waxau yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam, idaa ataahu markuu u yimaado taalibu xaajatin, dan mid doonaya markuu u yimaado, aqbala calaa julasaa'ih, wuxuu soo qaabili jiray dadka markaa la fadhiya ee la jooga ee la fadhiya ayuu soo qaabili jiray, yacni xaggooda u soo jeesan jiray. Fa qaala, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu, shafeeco qaadoo u dalba oo u codsada in la siiyo waxaas. Tu'jaruu, haddaa u dalabtaan oo u shafeeco qaadaan, tu'jaruu, waa laydinka ajar siinayaaye oo ajar baa ka helaysaan. Wayaqdi allaahu, Allah waa ku xukumayaa, waa ku qadarayaa, waa qadaagii qadarka ahaa, calaa lisaani nabiyihi, carabka nebigiisana calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu markaa ku qadari doonaayoo ku xukumi doonaa xukun qadari ah, maa axabba, wuxuu Allah jeclaado. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa labadu isku waafaqeen. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, maa shaaa, wuxuu markaa doono. Wayaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi maa shaaa. Oo maa axabba halka ah ayaa riwaayada kale waxay ku beddeshay maa shaaa, wuxuu doono ayuu ku xukumaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wax la weydiisto inuu jeclaan jiray inay yidhaahdaan dadka la joogaa rasuulka Ilaahay ow sii, oo codsiga ay u sameeyaan. Sababtuna waxay tahay ummadda ayuu wuxuu la jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ajarkuu la jeclaa, ajarka ayuu la jeclaa. Marka codsiga inay sameeyaan oo markaa yidhahdaan rasuulka Ilaahay ow sii ay yidhaahdaan, nebigu waa jeclaan jiray si ay ajar uga helaan. Marka wuxuu uhi ishfacuu, shafeeco qaadoo u codsada oo u dalbo markaa sii dhaha ciddan danta doonaysa. Markaa saaad tidhaahdaan haddii la siiyo iyo haddii aan la siinba idinku ajar baa ka helaysaan. Tu'jaruu, ajar baa ka helaysaan, waa shafaaco wanaagsan, ajar baa ka helaysaan. Allahna wuxuu ku qadarayaa, ku xukumayaa xukun qadari ah carabka nebigiisa waxa uu doono inuu ku xukumo ama waxa uu jeclaado. Yacnii Ilaahay siduu doonaba ha qadaree, oo qadarka Ilaahay si kastaba ha ahaadee idinku dalabkaa sameeya si ajar uga heshaan. Qadaagana waxaa loo jeedaa waa qadaagii qadariga ahaa. Qadaaga nusuusta ku soo arooraa wuxuu noqdaa qadaa sharci iyo qadaa qadari. Alqada walqadar waata la yidhahdo waa qadaa qadari ah. Qadaa sharcina waa jira. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, waa qadaa sharci, yani waxa weye waa qadaa sharci. Qadaaguna waa xukun. Marka xukun qadari ah iyo xukun sharci ah baa labada marba mid ay u dhacdaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray walyaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi ma axab, yani waxa weeye si duca ah, yani Ilaahay ha ku markaa qadaro, ha ku xukumo carabka nebigiisa wuxuu jeclaado. Waayahay. Marka labadan lafdi, maa axabba iyo maa shaaa, mashii'ada iyo maxabbada dee farqaa u dhaxayn kara, oo wax kastuu Ilaahay markaa uu doono macnaheedu maaha ilaaba ilaa inuu jecel yahay. Oo waxay noqotaa waxa uu Allah doonaa Waxa uu jecel yahay doonayna iyo waxa uu doonay laakiin aanu jeclayn. Asal ahaan marka yacni laga hadlaayo min xaysu marka laga eego mashii'a iyo maxabbo, farqaasaa ugu dhexeeya. Laakiin mawdican farqi uma dhaxaynayo. Waxaan farqi ugu dhaxaynayn, waxaanu Ilaahay jeclayn carabka nebigiisa kama soo baxayaanba. Marka maadaama khusuuska nebiga marka loo eegaayo hadda dee isla macnay markaa ku dhacayaanoo waxa uu nebigu ku hadlaye Ilaahay doonay inuu ku hadlo ee uu qadaray ilaaba ilaa waa wuxuu jecel yahay, waayo nebigii macsiya iyo dembi ku hadli maayo. Ya maadaamay sidaas tahay mawdican hadda farqi u dhaxayn maayo ictibaarkan marka loo eego. Laakiin sideeda marka laga hadlaayo min xaysu hiya marka laga eegaayo mashii'a iyo maxabbo way markaa cumuum iyo khusuus yani ayaa u dhaxaynaya. Cumuum iyo khusuus min wajhin ah ayaa u dhaxaynaya oo yacni waxa weeye waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doonay wuxuu ka raalli yahayna waa noqotaa, waxaanu ka raalli ahayna waa noqotaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Laakiin khusuuska nebiga marka loo eegaayo ictibaarka xadiiskan waa siday ugu timiye, hadda marka laa farqa, hadda farqi kuma sugno. Wax kastuu Ilaahay doonay nebigu inuu ku hadlo ilaaba ilaa waa wuxuu Allahna jecel yahay, wax macsiya dembi ahna nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadli maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii shafeeco qaadayo ergeynaayey marka uu waxa weeye uu shafaacada samaynayo wanaagsan, dee ajar buu ku doonayaaye waa inuu markaa kula yimaadaa sawaab inuu niyoonaayo oo niyadii ula yimaadaa, ilaa camal kastoo wanaagsanba niya u baahan yahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Liajli illah waa inuu uga jeedaa suu ajar uga helo, suu ajar uga helo. Haddii kale dee ajarkii heli maayo. Acmaashii oo dhanna waxaa loo shardinayaa wanaagsanay, dee waxaa loo shardinayaa niyaa loo shardinayaa si looga ajar siiyo, niyadu lagama maarmaan bay u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii ruuxu shafeeco qaado oo cid wax u codsado oo wixii la siin waayo, mansiladiisi iyo sharaftiisi iyo meel lagaga dhacay inaynay ahayn oo naftiisa aanu waxba ka dareemin. Ya nabigu muxuu yidhi ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi ma axab. Dadka qaarkood waxaa dhacda markay ergeeyaan oo cid wax u codsadaan haddii la siin waayo inuu marka waxaweye cadhoodo, inuu cadhoodo inaynay ahayn. Adigu marka waxa weeye shaygii wanaagsanaa la timi, in marka waxa weye la fuliye iyo inaan la fulin waxba kaama saara, kollayna faa'iidaad ku suganta, maajuur baa tahay insha allah, ajar baad ka helaysa. Mar hadday caynkaa tahay ha ka cadhoonin, yacni in wixii la siin waayo codsigayga ma qiimayn inaad markaysa waxaan yani ku cabato oo markaysa caynkaa tidhaahdo iyo waxaas ha gelin. Adigu markaa faa'iidaad ku sugan tahay, yacni shaygii markaa wanaagsanaana la timi, wax kaa saaranna ma jirto, markaysa markaa waa gacan kale wax ku jira. Saas aawadeed qadarkaagii in meel lagaga dhacay oo lagugu xadgudbay ama hoos lagu dhigay ama aan lagu qiimaynin ama aad ku cabato ama qofkii aad wax ka sheegto iyo wax la mida inayna ka iman ayaa markaa yacni taasna laga qaadanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wax kastoo laga dalbado waxaa dhici karta ashyaada qaar dee inaanu markaa samaynin. Markaasuu wayaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi ma axab. Waxaa dhici karta waqtiyada qaar wuxuu awoodi karo inaynay ahayn oo daaqadiisa aan ku jirin ayaa dhici karta. Ya nebiguna calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye wuxuu ahaa markaa mid yani markaa deeq badan ayuu markaa ahaa. Waxa laga dalbadana yani waxa weye hadduu awoodi karaayo mid bixiye ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Xadiiska 254, dabcadaha qaarkoodna waa 252, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma fii qisati Bariirata wa zawjiha. Ibnu Cabbaas wuxuu Bukhaari ka soo wariyey oo ku soo wariyey qisadii gabadhii Bariire la odhan jiray ee addoonta ahaan jirtay iyo wa zawjiha ninkeedii, ninkeedana waxaa la odhan jiray Mughiith bilghayn, Mughiith baa la odhan jiray, isna addoon buu ahaa. Labaduba markii dambe waa xoroobeen, laakiin yadaa horraan xorowday. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qaala laha anabiyu sala allahu alayh wasalam, gabadhaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, laha ay libariira, low raajactihi, maad ku noqotid oo ninkaagii ku laabatid. Qaalat waxay tidhi, yaa rasuula allaahi, rasuulkii Allaahow, Allah rasuulkiisiiyow, ta'murunii, ata'murunii, miyaad i amraysaa? Waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam. Qaala wuxuu idhi, innamaa ashfac, waan shafeeco qaadayaa uuna waa ergaynayaa, codsi baan samaynaya, talab.
Qaalat, waxay tihi: laa xaajata lii fiih, wax dana uma lihi, ma doonaayo, ma doonaayo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Gabadhani waxay ahaan jirtay addoon. Muqiis oo isaguna addoon ah baa qabay. Riwaayaadka qaar oo lagu soo wariyey xor buu ahaa waa jirtaa, laakiin riwaayada maxfuudka ee arjaxa ahi waxay tahay waa inuu addoon ahaa. Riwaayada tilmaamaysa xor buu ahaana haddayba markaa sugnaato, culammada qaarkood inaynay maxfuud ahayn bay tilmaamayaane, waxaa lagu tawjiihin karaa waagii dambe inuu markaa xoroobay ayaa markaa lagu fasiri karaa. Laakiin sidaa saxiixa waa in markan uu addoon ahaa. Addoon markuu ahaa, Bariire ayaa xorowday. Mukaatabay la samaysay ehelkeedii. Waxaa lala qortay heshiis: xoolaha intaa leeg inaad haddaad noo keento xor baa tahay. Caayishay u iman jirtay gabadhan addoonta ah ee Bariire la yidhaahdaa, wakhtiyada qaarkoodna way u adeegi jirtay oo u shaqayn jirtay. Markaasay Caaisha waxay ku tidhi: hadday ehelkaagu doonaan oo raalli ku noqdaan, mar baan wada bixinayaa haddaan Caaisho ahay xoolaha lagaa doonayo. Markaasay kula noqoto, warkii bay u sheegtay. Dabeedna markaasay waxay yidhaahdeen: waxaannu ku aqbalaynaa sidaas in walaaga annagu aan yeelanayno. Walaagu waa casabo ka dhaxaynaysaa qofkii xoreeyey iyo qofkii la xoreeyey. Qofkan xoroobay iyo kii xoreeyey waa nooc casabo oo ka dhaxaynaysa, oo wakhtiyada qaar keensataba dee in laysku dhaxlo. Markaasaa dabeedna ay ku soo celisay warkii u sheegtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay gaadhsiisay. Nebiga ayay u sheegtay Caaisha. Asal ahaanna waxaa la yaqaannaa dee ruuxa wax xoreeya baa walaagaa iska leho, casabadaasi ay ka dhaxaynaysaa qofkii xoreeyey. Sharcan waa saas. Marka sidii sharciga lagu yaqaanay si khilaafsan bay shardisanayaan. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu uhi: maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruutan laysa fii kitaab illah, maa kaana min shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart, kitaab ullahi axaqu wa shartullahi awsaq. Nebigu waa khudbadeeyey, wuxuu yidhi: maxay yahay yacni markaa dad shardisanaya shuruudan kitaabka Ilaahay ku sugnayn ee khilaafsan? Shardi kastooo aan kitaabka Ilaahay ku sugnayn, bimacnaa khilaafsan, shardisadka la shardistaa waa baatil, baatil weeye. 100 shardi hadduu yahay baatil weeye, wax ka soo qaad male, waa buraya, ictibaarna male. Kitaabullahi axaqu wa shartullahi awsaq. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xoree, yacni walaaguna adigu ku dee ku sugnaanaya. Shardiga baatilka ahi wax ka soo qaad male, wujuuduhu ka cadami. Saasay dee sharcan noqonaysa. Sidii bay ku xorowday Bariira. Markay xor noqotay gabadhu iyadoo addoon ah, haddii markaa nin guursado, addoonnimadaa ku guursado, markay xor noqoto laha alkhiyaar, waxay yeelanaysaa kala doorasho. Waxay door qaadanaysaa mar hadday xorowday oo xor noqotay oo madaxeedii hanatay inay waxa weeye ninkaa la joogto oo guurkaa ku sii sugnaato iyo inay guurkii fasakhdo. Yaa labadaasay u door leedahay. Sidii baa dee khiyaarka ku qaadatay inay marka waxawe ninkii ka tagto. Waxay doontay inay ka tagto oo ka faaruqdo oo nikaaxii halkaa ku fasakhdo. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low raajactihi, maad ku noqotid oo guurkaaga iskaga sugnaatid. Gabadhan waa gabadh mu'minad ah. Waxay ku tidhi: yaa rasuula allaahi ta'murunii, rasuulkii Ilaahayow, miyaad i amraysaa inaan ku noqdo? Yacani amarkii waxay garanaysaa inuu waajib yahay hadduu nebigu amro calayhi salaatu wasalaam. Miyaad i amraysaa inaan ku noqdo? Wuxuu yidhi: innamaa ana ashfac, kuma amrayee, waa shafaaco sunno ah ee amarkii waajibka ahaa ma aha, amarkii waajibka ahaa ma aha ee waan shafeeco qaadaya. Marka waxay tahay haddaba danu malihi. Waxaa ka muuqata hadduu odhan lahaa waa ku amrayaa inay marka waxa weeye ku noqon lahayd, amarkaana qaadan lahayd oo fulin lahayd. Laakiin markay noqotay shafaaco, shafaacadii waxay noqotay laazim ma aha in la aqbalaa. Shayga ruux ka ergeeya in la aqbalaa laazim ma aha. Marka waxay fahansan tahay cidda shafeeco qaadaysa rasuulka Ilaahayba ha ahaatee, shafaacada qabuulkeedu laazim ma aha. Ruux markaa shafaacadii inuu yeelo iyo inaan u yeelin khiyaar buu u leeyahay. Inay cidda shafeeco qaadaysaa rasuulka Ilaahay tahay kama dhigayso mid laazima ilaaba ilaa in la fuliyo. Marka waxa weeye amarkii iyo shafaacadii saasaa loo kala saaray. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii shafaacadaada la aqbali waayo inaanad cadhoon Aanad is odhan qadarkaaga iyo sharaftaadii baa meel lagaga dhacay, aanad is odhan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee in shafaacada la sameeyo, qabuulkeedana adiga waxba kaama saaro. Marka calaa kulli xaal shafaacada baabkeeda waxaa soo gelaysaa ducada dadka loo ducaynayo. Waa nooc shafaaca inaad muslimiintao dhan u ducayso, ya waa shay fiican. Waad tidhahdo allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat, ilaahu ii dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf, ahluliimaankoo dhanna u dembi dhaaf. Ya marka cid kastaad u ducayso nooc shafaaca baa jirta. Saas aawadeed ducadaasi maadaama mu'miniintoo dhan aad u ducaysay, dee shafeecaad u samaysay markaysaa mid walba mu'miniinta ka mid ah, maadaamaad saa u samaysay mid walba ajar baad ka helaysay, mid walba ajar baad ka helaysay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Marka ducada muslimiinta loo ducaynayo Allah loo baryaya waa shafaaca xasana, ajarna waa laga helayaa. Saas aawadeed in lala yimaado weeyaan oo la sameeyo. Baabka 31aad, baabulislaaxi bayna annaas, ay baabu dikri fadli alislaax, islaaxa fadligiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Bayna annaasi dadka dhexdooda la islaaxinayo oo la hagaajinayo oo yacni colaadda iyo nacaybka dhexdooda laga saarayo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra fii kaiirin, in fara badan khayr kuma jiro oo min najwaahum faqooda ka mida dadku ay faqayaan ama ay koodayaan, wax markaa khayri kuma jiro. Ilaa man amara mooyaane mid amray bisadaqatin sadaqad amray, aw macruufin ama shay san oo wanaagsan amray, aw islaaxin ama hagaajin amray, la islaaxiyo la hagaajiyo bayna annaasi dadka dhexdooda la hagaajiyo. Saddexdaa arrin khayr waa ku jiraa. Istisnaaga culamada qaarkood waxay waa inqitaac, waa munqatic, oo laa khayra fii kasiirin min najwaahum in saddexdan soo gudagelayaan kasiirkaas dee kama muuqato, waxay aqbali karaa kuwa ka baxsan inay yihiin. Calaa haada markay sidaa yihiin oo kasiirka haddaan lagu fasirin kulli in looga jeedo, haddii kulli lagu fasiro istisnaagu wuxuu noqonayaa muttasil buu noqonayaa, oo sida qaliilka cadam loogu fasiro kasiirkana la yidhahdo kulli baa hadda loogu fasiraa. Ila qaliil waqtiyada qaar bay u soo aroortay bimacna alcadam, waxaan jirin. Ya kasiirkuna waqtiyada qaarkood buu u yimaadaa bimacna alkulli. Marka bimacnaa kulli haddii loo fasiro oo la yidhaahdo faqoodoo dhan baa khayr kuma jiro, saddexdan waa laga soo reebaya. Ya laakiin calaa kulli xaal inuu istisnaagu munqadic yahaa fiican. Ilaa man amara, laakiin man amara ha yeeshee kii amra bisadaqatin sadaqad amra, aw macruufin ama wax wanaagsan oo san amra, sharcigu ogol yahay waa waajiba ama sunno ah, aw islaaxin ama islaaxin iyo hagaajin amra la islaaxiyo baynannaasi dadka dhexdooda ciddii cuqdadu isugu jirtay ama isu cadhoonaysay, yacni markaa in la islaaxiyo ama colaaddu dhex martay in la islaaxiyo la hagaajiyo ciddii amarta, yacni markaa kaasi khayr buu ku sugan yahi. Ya falahu fii dalika khayr, khayr baa ugu sugnaaday. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: waasulxu khayr. Waasulxu sulxiga dadka la heshiisiiyaa, ama ha ahaadeen qoyska dhexdiisa, ninka iyo ooridiisa, ninka iyo xaaskiisa, ama ha ahaado waxa weeye markaa dadka kale ee qaraabada ah, ama ha ahaadeen dadka jaarka iyo deriska ah, ama ha ahaadeen dadka kale fog, yacni markaa xag nasab ahaan iyo xag marka waxa weeye yacni deris ahaan mid walba muslimiinta dhexdooda in la heshiisiiyaa khayrun waa khayr, waa shay marka waxa weye wanaagsan weeye, khayr iyo sawaab laga helayey, ajar iyo sawaab laga helayey. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: fattaquu allah, allah ka baqa, wa aslixuu hagaajiyo islaaxiya daata baynikum, yacni umuuraha dhexdiinna u saaxiibka ah, yacni markaa hagaajiya. Bimacnaa waxa weeye dhexdiinna markaa hagaajiyo islaaxiya, oo in colaad iyo nacayb iyo uurxumo iyo yacni markaa waxyaalahaasi fasaad marka ay yimaadaan, fasaadu daati albayn, ashyaadaa ka hagaajiya. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura walaalo, fa aslixuu islaaxiyo hagaajiya bayna akhawaykum labadiinna walaalayow, waa labadii walaalayow markaa ismaagay ama islaayey, yacni markaa hagaajiya dhexdooda oo islaaxiya. Yani labadiinna qole ee markaa islaayey ee walaalaha ah dhexdooda islaaxiya oo hagaajiya, isu keena oo iswaafajiya oo sulux iyo heshiisiin Dhexdooda markaa yeela. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa islaaxu daati albayn inuu fiican yahay, sharcanna la amray, oo shay marka waxa weeye ma'muuru bihi uu yahay oo layna amray, fa aslixuu bayna akhawaykum wa aslixuu daata baynikum wa amar. Marka waxa weye in dadkii la islaaxiyaa waxay noqonaysaa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Hadday ku qumaan cid ku filani, yacni kuwa kalena dembigu ka dhacayo. Haddii laakiin cid ku filani ayna ku qumin, xaalka noocaasa cid kastoo awoodi karaysa inay islaaxiso ogeyd, waxay noqonaysaa labadaa qayd marka lagu daro inay ku dambowdo ayay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Haddii shakhsi mucayana islaaxu ku xidhan yahay oo isaga mooye cid kale aynay islaaxin karinna, ee shakhsigaa keliya arrinku ku islaaxayana qad yatacayan, waxaa dhacaysa markaa inay farducayn ku noqoto isaga oo ku tacayunto. Xadiiska 255, dabcadaha qaarkoodna waa 253, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, kullu sulaama, xubin kastoo min annaasi dadka ka mida, calayhi sadaqa, korkeeda waxa saaran sadaqad baa saaran. Labada af baa iskhilaafaya wakhtiyada qaarkood, oo midna shay mudakar ku ah baa mid kale mu'anas ku noqonaya, dhadig ku noqonaya. Marka dee xubin innaga waxaynu isticmaallaa inay dhadig tahay, laakiin luqatulcarab waxaa ka muuqata in mudakar loola isticmaalo, saas aaweed baa damiirka mudakarka lagu celiyo. Kullu sulaama, xubin kasta oo lafaha markaa xubnaha ay leeyihiin, ama lafaha dhaadheer ha noqoto ama lafaha gaagaaban ha noqoto, jidhkoo dhan waxalle waxa laf ku jiraa, yacni markaa kala goosyada ay leeyihiin iyo xubnaha ay leeyihiin baa laga tilmaamaya. Meel kastaba lafahaasi ay ku jiraan. Calayhi sadaqa, oo min annaasi dadka ka mida, calayhi sadaqa, korkiisa waxaa ku sugan, korkeeda waxaa ku sugan sadaqa ku sugan. Yacni sadaqaa saaran inuu sadaqa ka bixiyo. Kulla yawmin, maalin kasta inuu sadaqa ka bixiyaa saaran. Tatlucu fiihi shams, yacni maalintaasoo tatlucu fiihi shamsu, qorraxdu ay soo baxayso. Waa laga sii sifaynaya jumlada. Kullana waxay noqonaysaa yacni daraf zamaaniyay noqonaysa, waayo zamaan baa loo idaafeeyey, marka darfu zamaan bay noqonaysaa. Marka sida fiican waa kulle in layaha la nasbiyo, inkastoo culamada qaarkood ay banneeyeen in la godo. Oo haddii la godona waxay yidhaahdeen, Ibnu Xajar baa yidhi kullu yawmin tatlacu fiihi shamsu calayhi sadaqa, marka khabarkii baa loo qadaraya. Maalin kastooo qorraxi soo baxdo korkiisa waxa saaran sadaqad baa saaran. Laakiin wejiga fiicani waa wejiga hore, kulla yawmin, maalin kastay saaran tahay, maalintaasoo tatlucu fiihi shamsu, qorraxdu ay soo baxdo. Sadaqaadka muxuu haddaba ku gudanayaa? Yacdilu bayna alisnayni sadaqa, inuu u cadaalad sameeyo laba dhexdood waa sadaqo. Marka masdar ayaa marka waxa weeye la dhalaalinayaa, antii baa la xadfay, an yacdila bayna alisnayni sadaqa. Nusaqa qaarna waxay qorayaan yacdilu, qaarna waxay qorayaan tacdilu. Tacdilu bayna alisnayni sadaqa, ay an tacdila bayna alisnayni sadaqa, inaad u cadaalad samayso laba dhexdood waa sadaqo. Marka mubtadihii waxaa noqonaya masdarkaa laga dhalaalinayo, sadaqana khabarkiibuu noqonaya. Yacdilu bayna alisnayni ama tacdilu bayna alisnayni, ay an tacdila bayna alisnayni sadaqa, inaad u cadaalad samayso, cadaalad samayntaada, cadluka bayna alisnayni sadaqa, laba dhexdood inaad u cadaalad samaysaa waa sadaqo. Wa tuciinu arajula fii daabbatihi, nusakha qaarna wa yuciinu bay qorayaane, ay wa an tuciina arajula, iyo ninka inaad caawiso, fii daabbatihi, daabaddiisa inaad ku caawiso, oo fa yaxmiluhu calayha, uu ku qaado calayha korkeeda, iyaduna waxa weeye waa sadaqo. Aw tarfacu lahu, ama inaad ugu qaaddo calayha daabadda korkeeda mataacahu, alaabtiis inaad ugu qaaddaa, qaadistaad ugu qaadaysaa sadaqatun, sadaqad weeye. Wa an tarfacay macnuhu dhacaysa. Waalkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Hadal wanaagsan inaad cid ku tidhaahdaa sadaqad weeye. Wa bikulli khatwatin, tallaabo kastoo tamshiiha aad soconayso ila salaati, xagga salaadda aad u soconaysaana sadaqatun, sadaqad weeye. Wa tumiitu aladaa, ay wa an tumiita aladaa, iyo inaad dhibta ka leexiso oo ka baydhiso ama ka suuliso can itariiqi, waddada aad ka markaa baydhiso waxa dadka dhibaya, sadaqatun, sadaqad weeye. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa macnaa yacdilu baynahumaa, dhexdoodu u cadaalad samaynaya, macnaha looga jeedaa Yuslixu baynahumaa bilcadli waxaa loo jeedaa wuxuu ku islaaxinayaa oo ku heshiisiinayaa bilcadli cadaalad, si dulmiya oo cid dulmi ku ah ku heshiisiin maayo. Yacni iyadoo islaaxii la samaynaayo ayaa cadaaladdiina lagu dadaalayaa inaan midna lagu xadgudbin oo aan dulmi lagu samayn, oo si cadli ah oo aan eexasha ku jirin oo aan dulmi ku jirin lagu heshiisiiyo. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa cid in la heshiisiiyo oo cadaalad lagu heshiisiiyaa inay sadaqa tahay oo ajar laga helaayo. Shay kastoo sadaqadana ajar baa laga helaya, laakiin waa Ilaahay dartii haddii looga jeedo weeye. Oo camal kastaba marka ikhlaas lagu samaynaayo ayuu noqonayaa mid ajar laga helayo. Xadiisku wuxuu kaloo ku tusinayaa xubnaha qofku ka kooban yahay ee lafihiisu meelaha kala goysyaday ka kala go'an yihiin inay marka waxa weeye mid walba sadaqada laga rabo. Ilaahay sidaa inugu nicmeeyey, xubinta u jilciyey, xanuun aanu kaga keenin, ya inuu u dhowro u ilaaliyey, inuu waxa weeye markaa sadaqad ka bixiyo shukrinaq ah kulla yowm, maalin kastaba inuu ka bixiyo. Xadiis kale haddaba caddaynaya xubnahaas qofka jidhkiisa ku sugan ee kala goysyada ahi inay 360 xubnood yihiin. Ya 360 xubnood inay yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis. Waayo gaaladii dhowaan bay hadda ogaadeen tiradu intaa inay gaadhsiisan tahay. Waagii hore o dhan waxay odhan jireen intaa waa ka yaryihiin. Beryo dhoweyd ayay markaa ogaadeen. Ma aqaan ma 2000 bay ahayd agaarkeedii. Wakhtiyadaasay ogaadeen tirada lafaha markaa kala goysyadu markaa cadadkoodu intaa inay gaadhsiisan yihiin. Intii hore o dhan waxay lahaayeen waa ka yaryihiin. Hadda dhowaan bay soo baxday. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasuu sii sheego uu yidhi marka waxa weeye waa 360 xubnood. Marka waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha nebiga caddaynaya calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya ayay markaa ka mid tahay. Haddaba xadiis waxaa ku soo arooray intanoo dhan qofka waxaa ka kaafinaya laba ragcadood oo duxaa uu tukado. Waxay ka dhigan tahay 360kii xubnoodba inuu sadaqadii ka bixiyey shukrinaqa ahayd inuu ka bixiyey ka dhigan tahay hadduu laba ragcadood oo duxaa tukado. Taasna waxaa laga qaadanayaa fadliga salaadda duxadu leedahay. Salaadda duxadu fadligay leedaha laga qaadanaya. Haddii kaleeto aanu samayn, xasanaadka uu la yimi ee kale la isugu geegeynaya inay intaa u gaadhaan. Hadday tahay islaaxii uu laba heshiisiinayey oo cadaalad ku heshiisiinayey, hadday tahay markaa qof uu caawinayo oo markaysa markaa taageerayo, yacni markaa ama alaabtii u saarayo, daabadda u saarayo, hadday tahay kelmadda wanaagsan uu odhanayo, hadday tahay salaamta uu cid salaamayo, hadday tahay tallaabada uu salaadda ugu soo soconayo, bikulli khatwa. Khatwa waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa marka yacni tallaabada keli ah, ya yacni marka ayaa laga tilmaamaya. Tallaabo kasta oo salaadda aad xaggeeda u soo qaaddo, bimacnaa masjidka inaad ku soo tukato aad u soo socoto, sadaqad baad ka helaysa. Yacni ajar sadaqo ayaad ku helaysa. Sadaqaddu ma aho keliya tan maalkee la bixinayo, ee khayr kasta uu sameeyaa nooc sadaqadu noqonaya. Ya yacni wejiga furan cid aad ku salaamto, aad u dhoolla caddayso, yani waxa weye waa sadaqad, waa sadaqad wey. Waddada inaad ka baydhiso waxa dadka dhibaya, quraaro jajabtay iyo qodax taalla iyo dhagax yaallo lagu turunturoonayo iyo inaad ka baydhiso waxay noqonaysaa sadaqad. Wixii dadka dhibaya waddada waa in laga duwaa, ee waddada in loola doonto oo markaysa markaa waxaan yani la dhigo, tan noocaasi waxa weeye waa arrin markaa xun weeye, arrin xunoo dee dembi baa ka imanaya, dembi ayaa markaa ka imanaya. Cid kastaoo dee markaysaa dhibsatana dee qofkii waxaa looga qorayaa dembi. Ya dhagxantan markaysa waxaa dee guryaha hortooda markaysa marka waxaan yani waddadii la gaadhsiinaayo oo dadkii dhibaysa, ama laga yaabo qaarkood inay markaa dadka aan arkayni ku turunturoodaan ama ay ku dhacaan ama wax la mida, waa dhib. Yacni marka waxa waddadii lagu duwayo, maxaanay ahayd in laga duwo waddadoo laga baydhiyo. Uskaga markaysa waxaa lagu shubayo shaaraca, yacni dariiqa lagu shubayo ee dadkii markaysa marka waxaan aynay mari karayn, yacni lafteeda ama ay dhibsanayaan ama raa'ixadu markaysa marka waxaan yani ay soo gaadhayso markay meesha marayaan, waa arrin marka waxaan aan fiicnayn weeye. Yacni arrin aan fiicnayn weeyaan. Waa waddadii lagama baydhin, wixii dadka dhibayey markaa lagama baydhin, ee waa lala doontay markii uskagii lagu shubay, uskagii markii lagu shubay waa lala doontay noqonaysa. Marka waxa weye waxyaalahaas in aad laysaga jiro baa laga qaadanaya. Xadiiska 256, dabcadaha qaarkoodna waa 254.
Wa can Ummi Kulhuumin binti Cuqbata ibni Abi Mucayd radia allaahu canha. Ummu Kulthuum oo ina Cuqba ah, saxaabiyaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam la saaxiibay ee rumeeyey ee soo hijrooday, muhaajiraadka ahaa ee nebiga la baayactamay bay ka mid ahayd. Qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Laysa alkadaabu, beenawaasku ma aha, alladii kii yuslixu hagaajinayo islaaxinayey, bayna annaasi dadka dhexdooda hagaajinayo islaaxinayey, kaasi ma aha, beenawaaskii maaha. Oo fa yanmiya khayran aw yaquula khayra, la rafciyo ama la nasbiyo. Fa yanmiya haddaad tidhaahdo, aad yani rafciso, wuxuu noqonayaa ay fa huwa yanmi, inaad jumla ismiya ka dhigto, yacni isagu waxa weye waa gaadhsiinaya khayran. Fa yanmiyana waxay noqonaysaa cala sabiili jawaab, waa jawaabu nafyi. Oo fa yanmiya dabeed markaa uu gaadhsiiyo, yacni cid khayran khayr uu gaadhsiiyo, aw yaquula ama uu yidhaahdo khayran khayr uu yidhaahdo, khayr cid uu gaadhsiiyo ama khayr uu yidhaahdo. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaayada Muslim waxaa ku sugnaa ziyaadatun, dheeraad baa ku sugnaa. Qaalat, waxay tidhi: walam asmachu, ma maqal, yurakhisu fii shayin mima yaquuluhu nnaas. Yurakhisu xaaluu nebigu sala allahu alayh wasalam rukhsaynayo oo bannaynaayo ma maqal. Fii shayin, wax gudihii mid rukhsaynaya inuu yahay ma maqal, shaygaasoo mima yaquuluhu nnaas ka mida waxay dadku odhanayaan, ilaa fii alaasin, saddex gudahood mooyaane. Tacnii waxay u jeeddaa, u qasdaysaa Ummu Kulsuum, alxarba, dagaalka, iyo walislaaxa bayna annaasi, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo la hagaajiyo, iyo wa xadiisa arajuli imra'atahu, iyo ninku warka uu u sheegayo, sheekada uu u sheekaynaayo, imra'atahu, xaaskiisa ama ooridiisa uu u sheekaynayo, wa xadiisa almar'ati, iyo qofka dumari sheekada ay u sheekaynayso, zawjaha, ninkeeda ay u sheekaynayso. Yacni ashyaada waa rukhsaynaya, macnuhu dhacaya. Ashyaadaasi waa ashyaa la rukhseeyey baa macnuhu dhacaya. Ziyaadadan sida ka muuqata wuxuu u nisbeeyey oo Imaam Muslim u soo wariyey Ummu Kulsuum hadalkeedii inay tahay. Culammada xufaaddaana bacdi ka mida cilleeyey. Oo Saxiixu Muslim waxaa ku sugan laba riwaayo. Riwaayo waxay ka dhigaysaa hadalkani inuu yahay min kalaami Ibnu Shihaab azuhri, Zuhri inuu hadalkan yidhi, Ibnu Shihaab azuhri, qaala Ibnu Shihaab azuhriyu, yacni dabeedna markaasuu sheegay ziyaadadan. Riwaayada labaadna waa soo wariyey Muslim oo tilmaamaysa hadalkii Ummu Kulsuum inuu yahay. Saas aawadeed culamo badan oo xufaaddii waaweynayda ahi way cilleeyeen riwaayadan, waxaana yidhaahdeen Ummu Kulsuum kama sugna inay saa tidhi, Ummu Kulsuum inay saa tidhi kama sugna yidhahdeen. Culamada cillaysana waxaa ka mida dee Daara Qudni baa ka mida, Khatiib baa ka mida, Khatiib Albaghdaadi, Daara Qudni baa ka mida, Yaziid ibnu Haaruun baa ka mida, Xaafid ibnu Xajar baa ka mida. Culamo badan baa saa ku tagtay. Saas aawadeed waxay yidhahdeen ziyaadadani waxay noqonaysaa waxa weeye inay markaa mudraj noqotay oo hadalka Ummu Kulsuum ay dhex gashaye, cidda hadalkan tidhi inuu yahay Ibnu Shihaab azuhri, Zuhri inuu yahay cidda hadalka tidhi. Culamada qaarkood waxay doonaan riwaayaad kale inay ku quweeyaan oo markaysa markaa ay doonaan inay markaa ku xoojiyaan, laakiin riwaayaadka kale lafteeda dee ishkaal baa geli kara. Calaa kulli xaal sugnaanshaheeda nadar baa saas ugu jira. Yacnii Imaam Muslimna wuxuu caddaynayey labada riwaayuu caddaynayey, sidanna in loo yidhi, sidanna la yidhi. Wakhtiyada qaarkoodna waxay culammada qaarkood sheegaan riwaayaadka qaarkooda uu keenaayo oo uu caddeeyey riwaayaadka kale inay khilaafsan yihiin, inuu uga jeeday cillada inuu baraarujiyo ee inuu tasxiixinayo muraadkiisu aanu ahayn. Bacdi saa yidhi waa jiraan. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa laga qaadanayaa islaaxa dadka la hagaajinayo, la islaaxinayaa inay fiican tahay, been lagu dambaabayana inaynay ahayn. Laakiin waxay culamada qaar u fasirayaan maaha been sariixa qofku inuu sheegayo, been iska cad inuu sheegayo maaha, ee tawriyuu samaynaya, tawriyo macaariid, inna fi lmacaariidi lamanduuxatan cani ilkadib, sarbeebuu samaynayaa iyo hadallo xamaalu awjuho isagu si uu u jeedo, laakiin qofka kale ay dhici karto si kale inuu u fahmo, sidaa u fahmayaana wax soo dhowaynayso, isaguna si kale uuga jeedo, si kale uuga jeedo.
Marka tawriyada noocaasoo kalea inuu sameeyo oo markaa sarbeebaha ah oo qofkii uu si u qaadanayo laakiin si kale uu u jeedo, sidaa uu u fahmaye u qaadanayaana ay tahay si wax isu soo dhowaynayso oo qofkii marka waxa niyaddiisii soo degayso. Yacni waxa weeye tan noocaasay ku xambaareen. Xadiiskana riwaayadan ziyaadadan lafteedu hadday asaxdana, culamada qaar waxay yidhaahdeen been iska cad in la sheegayo ma ahee, waxaa laga tilmaamayaa waa in tawriye iyo yani macaarid la isticmaalayo, sarbeebaha in la isticmaalayo wey. Ya, laakiin been iska cad dee hadduu xaaska ugu sheekeeyey beenwaaskii inaad tahay baad muuqanaysa mogta, wax dambe deed lagaa dhegaysan maayo. Ya, laakiin markaad hadal tawriye oo si ay u fahmayso aad u sheegto waqtiyada qaarkood, yacni aad ku dejinayso, laakiin waxa weeye haddii hadhow ay fashilantana muraadkaygu saaya saasuu ahaa, waa tawriya la yidhahdaa, tawriya la yidhahdaa. Dee been noqon mayso oo markaysaa saaya saasayna u noqonayn. Laakiin markay noqoto marka waxa weeye dee inaad been iska cad aad sheegto, aad tiraa beenta de waxaan kuugu sheegay inaad yani waxa weeye aan kugu dejinayo, dee waa beentaadii unbaa kaa waxaad sheegtayba hadhow waxa ku hor yaalla, dee beentaadii baad igu waddaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal culammadu waxay ku xambaareen bacdu ahlicilmi, inkastoo culamo sida kale yidhi jiraan, waxay ku xambaareen yacni waxa weeyaan macaaridda iyo sarbeebaha iyo tawriyada in looga jeedo, saasay markaa ku xambaareen. Ziyaadadanna saasaa khilaaf ugu jiraa yacni sixadeeda, oo a'immadii waaweynaa qaarkood ay markaysa markaa yidhaahdeen waa hadalkii Zuhri oo waxa weeye markaysa markaa kama sugna Umu Kulthuum inay saa tidhi, saas aawadeed qaalat riwaayada ku soo aroortay waa khata' bay yidhahdeen, waa khata'. Sidan baa markaa maxfuud ah, sida kalena waa shaad. Haddii la yidhaahdo shaad waxba laguma quweeyo, shaadku waxa weeye markaysa markaa laa yajbur walaa yanjabir, waayo waa khata', yani marka waxa khata khata loo geeyey ma noqdo sawaab ma noqdo. Marka shaadku marka kama mid aha waxyaalaha wax lagu quweeyo kama mid aha. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa laga qaadanayaa sarbeebaha in markaa dadka lagu islaaxiya inay fiican tahay baa laga qaadanayaa. Taasna waxa weye islaaxu inuu weyn yahay ayaa laga daliishanaya. Culamada odhanaysa beenta sariixa haddii dantu kaysanto qudheeda waa la odhan karaa. Waxay leeyihiin muhimmadda weyne uu leeyahay dadka muslimiinta dhexdooda in islaax ka dhaco ayaa marka xaaladda noocaasa loo banneeyey leeyihiin beentii, yacni loo banneeyey maslaxada raajixadae ku jirtay miisaanka badan aawadeed baa loo banneeyey. Taasna waa weynida uu leeyahay, yani marka islaaxu marka uu leeyahay islaaxu daati albayn, yacni dadka muslimiinta dhexdooda in markaa islaax ka dhaca wanaagga ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 257 dabcadaha qaarkoodna waa 255. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi samica rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu maqlay sawta khusuumin, dad markaa doodaya codkood buu maqlay, dadkaa doodayoo bilbaabi albaabka ku sugan, albaabka nebiga sala allahu aleyh wasalam, yacni halka dabaddiisa ah ayay ku sugan yihiin oo ku wada hadlayaan. Caaliyatin aswaatuhuma ama caaliyatan aswaatuhuma, in la jaro oo la hoos dhigo khusuumka laga sifeeyo, iyo in caaliyatan markiisa markaa la xaaleeyo oo la nasbiyo oo la xaaleeyo, labada wejiba culammadu waa sheegeen. Dadka markaa khusuumtaee doodaaya ee albaabka ku suganoo caaliyatin ay korrayso aswaatuhumaa codadkoodu, ama caaliyatan xaalay korrayso ayuu markaa maqlay aswaatuhumaa codadkoodu ay korreeyaan. Aswaatu waxay noqonaysaa faacilkii caaliyatan, yacmalu camala ficlihi sabcatun, marka ismu faacilkaana ka mid ah. Wa ida axaduhumaa yastawdicu alaakhara wayastarfiquhu fii shay. Wa idaa axaduhumaa waaba iyadii oo midkood yastawdicu inuu ka dhigo oo bimacnaa wax ka dhaafo u weydiisanayo alaakhara ka kale, waar intaa iga daa, waar in iga dhin, waar daynta in iga dhaaf. Wayastarfiquhu inuu u dhibriyo oo u sahlo ayuu ka codsanayaa fii shayin, shay gudihii, oo wuxuu leeyahay warniyo ma awoodee, yacni markaa iga dhin, ii kaadiyo markaysa markaa iga sug oo ii dhimri, yaa wahay yoongayn. Wa huwa yaquulu, isaga oo ka kalena uu leeyahay, walxaal huwa yaquulu isagu leeyahay kaa kale, wallaahi Allah baan ku dhaartay laa afcalu, sidaa yeeli maayo, waxaan kaa dhimayaa ama kaa dhaafayaa ma jiro, waxaan kuu dhimrinayaa ma jiro, waaba dhaarta.
Fakharaja calayhima, waxaa ku soo baxay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ku soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna almuta'alli cala Allaahi laa yafcalu almacruuf? Ayna almuta'alli, xagguu joogaa, xagguu ku sugan yahay almuta'alli kii dhaaranayey cala Allaahi, Allah ku dhaaranayey oo ugu dhaaranayey laa yafcalu almacruufa, wax wanaagsan inaanu samaynaynin kii Ilaahay ugu dhaaranayey mi xagguu joogaa? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: ana yaa rasuula Allah, aniga weeye rasuulka Ilaahayow. Falahu ayu dalika axab, waxaa u sugnaaday tuu doono uu jeclaysto ayaa u sugnaatay. Yacnii siduu doonayo ayaan u yeelayaa, si alla siduu doono. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Macnaa yastawdicuhu, yastawdicuhu waxaa looga jeedaa yas'aluhu, wuxuu weydiisanayaa an yadaca canhu, inuu ka dhigo bacda daynihi, daynkiisii wax ka mida inuu ka dhaafo. Ka dhigo waxaa loo jeedaa ka dhaafo dayntii wax ka mida, intaa waa kaa daayey uu yidhaahdo ayuu ka codsanaya. Wayastarfiquhu, inuu u dhimriyuu ka dalbayaa, u debciyo. Yas'aluhu wuxuu weydiisanayaa alrifqa, debicsanaan ayuu weydiisanaya. Waalmuta'allina alxaalifu, muta'alligu waa kii dhaaranayay wey. Xadiiskan wuxuu u keenay baabka baabulislaax bayna annaas, baabulislaaxi bayna annaas, in nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin dee heshiisiiyey ya oo hadalkii uu yidhi baa heshiis ka dhashay markiiba. Nooc shafaacaana waa sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma hadalkiisii macna shafaacu isaga dhacay, ya macna shafaaca ayuu isaga dhacay. Halkaana baabkii horu ka khuseeya. Yacni sulxina waa ka dhashay hadalkuu nebigu yidhi, sulxi iyo heshiis ayaa ka dhashay, iyo in ninkii loo dhimriyo wax ka mida dayntii laga dhaafo. Marka waxa weeye yacni markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay codkaas, waa laba qolo oo markiisa markaa doodaya, hadalkii ka kululaaday, codkoodii sare u kacay, midna uu leeyahay markaa wax iga daa, midna uu leeyahay wallahi yeeli maayo. Kelmadduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa markiiba waxaa ka dhashay inuu markaa yeelo kii kale wuxuu doonayay inuu ka yeelo. Wuxu uhi: ayna almuta'alli cala Allahi laa yafcalu almacruuf? Yacni shay macruufa lagama dhaarto ma samaynayo. Shaygu hadduu wanaagsan yahay inaad ka dhaarato maaha. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih. Xadiiska kale saxiix muxuu sheegayey? Ku kastoo dhaarta inaanu markaysaga wax samaynayn oo fara'aa hayraha khayran minha, khayran minha, dabeedna wuxuu ku dhaartay wax khilaafsan oo ka wanaagsan ayuu arkay, falya'ti aladii huwa khayr, waxa khayrka badan ha la yimaado, waliyukafir can yamiini, dhaartiisana ha ka kafaara gudo, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Marka waxa weye tanna kafaara gudku waa ka imanayaayo dee waxa weeye hadda yaa laynagu sheegin adilo kalea laga qaadanaya in laga kafaara guday, adilo kalea laga qaadanaya. Marka markiiba yani waxa weye saxaabigii waa yeelay sidii marka waxa weeye inuu ka dhaafo ama wax ka dhigo, yacni sidaas ayuu ka yeelay, saas ayuu ka aqbalay markiiba. Hadalkaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam aawadii ayuu uga aqbalay oo uga yeelay. Marka waxaa laga qaadanayaa sida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam nebiga hadalka uu ku yidhaahdo markiiba ay u fulin jireen, markiiba uga yeeli jireen, yacni khayrka siday ugu debecsanaayeen ay ugu dheerayn jireen ayaa laga qaadanayaa. Halkaa haynagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.